Waa inaad ka hadashaa oo tiraahdaa waxba kama jiro, annagaa matelna, waana reer Puntland intaa dhe buu yidhi. Wuu diiday. 26-kii waa tii laga kala dhacay. 1da Agoosto maba uu imaan isagu, waata isagii kii baarlamaanka isku dhaceen. Laakiin nimankaasi hadda ilaa iminka waxa aan laga hayn ma taqaannaa? Deni dad faamiliga ka mida uu adeegsaday oo intay TV-ga soo fadhiisteen dadka aflagaadeeyey ama waa dhaqanka ku shiray magaalada Muqdisho ma jiraan. Ilaa iminka wuu isku dayayaa. Hadda maanta Buurtinluu joogay, laakiin waxaan ogahay in 24-ka soo socda waxyaabaha Puntland ay ku tiraahdo baynu halkaa ka dhegaysanayna. Haa, waxyaabaha Siciid Cabdilaahi Deni uu ku hadlo baynu dhegaysanaynaa. Midna waa idiin sheegaya: isimadan, dadkan cuqaashan iyo waxgaradkan Maakhir ku shiray xataa waxay doonayaan madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda ee 2da sano Xasan Sheekh markuu u dhammaado dadka inay iyagu soo doortaan baarlamaankooda ay rabaan oo Deni aanu soo dooran. Bal hadalkayga u fiirsada, wax badan baa meesha isa saaran. Marka aan hadalka idinka dhaco, wax badan baa isa saaran. Shirkan lama dhayalsan karo, qodobadanna waa qodobo miisaankooda leh. Beeshani iyo madaxdan halkan joogta haddii ay halkaa ka baxaan, Garowe ka degaan ama Boosaaso hadday ka degaan, Boosaaso even ka degayaan musaan filayo, Boosaaso tagaan oo ka degaan, Siciid miyuu qaqabanayaa? Ma wuxuu leeyahay shir ma qabsan kartaan beeshaasay? No, suurtagal maaha taas. Ma waxaa la dhahayaa Baran iyo Dhahar iyo waxba kuma qabsan kartaan? No, taasi suurtagal maaha, logicna maaha. Marka Siciid horta albaabkii baa kusoo xidhmay, albaabkii sidii Muusuu faraha iyo albaabka isaga xidhay. Ninkani wax la taliya male, annagaa talu ah, waa lala taliyey, ismaa u tegey, wax walba waa loo sheegay, waa kaa ganna wey. Daniyow, in maanta biyo meel walba kaa soo galaan adaa isu keenay, adaa caqligaaga yar ee dadkii hore waxay wax ku xukumi jireen. Adoo Boosaaso joogo dukaan iibinaya lagu yeedho, lagu yiri madax noqo, waa adiga halkaasaa fadhiista. Ha waay, haddaa siyaasadda ku jirta, siyaasaddii majaraha u haysay ee Puntland ka shaqeynaysay, ee hooyada federaalka ee Soomaaliya isku waday, ee beesha caalamka la shiraysay, 3 sano baad saaxadda siyaasadda kaga maqantay. Maxaa kaga maqanta? Laandheerayaa shaashadda garaaca. Runtaa sheegaya anigu ya anu ma naxee, wallaahi billahi tallahi runtaa sheegaya. 3 sanuu waryaa Deni ka maqan yahay meesha. Muxuu uga maqan yahay? Saaxaddii siyaasadda wuu ka maqan yahay. Wuxuu keliya ka cadhaysan yahay Hawiyaa meel taagan, haye, Xasan Sheekh baanu is haynaa, haye. Waa wixii dhammaa ee beeshaa ballaadhan ee Harti oo dhan ay lahaayeen buu halkaa ka fadhiista, buurtaa fuula. Waryaa, dadku maaday ku sugayaan? Marka maadaa lagu afxidhnaanayaa dadka? No, laguma afxidhnaanayo, wuuna khaldan yahay. Kuwa waxaa kula socda ee u durbaantamayana waa la yaqaanaa. Kuwiina waxaa helay soo helay reer Mudugow, reer Mudugow, ilmaada rayaalo. Dadka inagu tol baynu nahay. Hartiga dhexdeeda markaynu nahay, macnaha waxa weeye edabdarro layslama soo doono, layskumana saqajaamo. Reerkaa ballaadhan ee halkaa degan ee tolkeenna ah waa laga qaldan yahay. Anugu runtaan sheegaya, waxa lagaga qaldan yahay waxa weeye, waryaa, intaanu anagu kuraasi oo dhan ka tagnay baanu siiya. Markaasuu Deni intuu iskololay cid kale dusha ka saar oo cid ay maanta waxay u tarayaan aan jirin, waxba uma qabanayaan nimanka meesha u jooga. Gebigooda dhan albaabka inuu ka xidhay ahayd eriyo. Okay, marka Xasan Sheikh inuu siyaasad qabow ciyaaro oo balad warba siyaasad inuu siyaasad Xasan Sheikh ciyaaro oo maanta Siciid Cabdilaahi Deni go'doomiyo, sow ma uu helin jaaniska ayaa siiyey? Deni baa bixiyey. Deni kalama tashado. Deni siyaasad xumadiisu waxa ay kala irdheysay dadkii reer bariga, xitaa beri deganaa bay kala irdheysay. Oo maanta waxa weeye de waad ogtahay waxyaabaha ka dhex jira, anu waxba qarin maayo. Laakiin shirkani shir caadiya maaha, waa shir ku saabsan siyaasadda iyo majaraha dadka deegaanka ee aanu deriskana ee beesha ballaaran tolkana. Ha qofku hadduu wax qaldo waa in la saxaa. Deni markii la waayey cid saxda, dadkaasi waxay go'aansadeen inay qodobadaas soo saaraan. Qodobada waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay deegaanka laga dhiso iyagu waxa ay gaar u leeyihiin, ama maamul ha samaysteen, ama cid kale ha kula biireen, ama annaga ha nagu soo biireen, ama cid kale, ama keligood ha u istaageen. Laakiin absolutely xaq waxay u leeyihiin. Waryaa, horumarkii deegaan UN-kii waxaa jira intaas oo mashaariic oo magaalada Muqdisho yaala, UN-kii baa lacagta haya.
Bajadyo badan oo deegaankaas lahaayeen baa waxay ku xaniban yihiin magaalada Muqdisho. Markii xildhibaanadoodii u tagoon yidhahdeen, "War mashaariicdii baa naga xaniban, Xasan, maxaad mashaariicdii nooga xanibtay?" Wuxuu yidhi, "Deni baa mas-uul idinka ah, Deni baana dee waad ogtiin meeshaan kala marayn." Dee waayahay, dadku ma wada Deni baa? Soo dadku tashan maayo? Way isu yimaadeen, way tashadeen, way wada hadleen. Qodobadaas iyo shirkaasaa maanta ka soo baxay. Danina awoodu ma laha inuu ku hor istaago reerka oo yidhahda shir ma qabsan karta. Way qabsanayaan, anagaa ku taageerin. Ha, way qabsanayaan, wuuna ku qaldanya, sababtoo ah hadduunu dadka la tashanayn, dadku way kaa tashanayaan, waa la kala tashanaya adeer. Macquulna maaha, suurtagalna maaha in la yidhaa. Xataa waxyaabaha qaladka oo jira waxaa ka mid a, inta badanna lagama wada hadlo. Ha, gobolka Sanaag waxaa la keenay niman maaqaan Imaaraad iyo meelay baas bay ka yimaad, anu garan maayo, oo dhagixii gobolka Sanaag guranaya. Baleega, macdantii dhulkaasi lahaayeen baa la gurtaa oo weliba waxaa la keensaday niman ajnabi meesha la keenay Sanaag oo dhan. Dhibaatada jirta waxa weeye, yaa keenay dadkan? Dee wax Deni uu wato unbaa deegaanada laga keenay. Heerkii marka waa kan. Qodobada waxaa ka mid a in la
Maakhir. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu ku baaqayaa dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in deeqaha dalka loo qaybiyo si shacabka Soomaaliyeed si siman oo xaqsoornimo ah. Shirku wuxu uu dhisay xubno guddi ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada reer Maakhir, kaasoo yeelan doona waajibaad shaqo oo dhammaystiran iyo qorshe howleed fulineed. Shirku wuxuu ku baaqayaa qabashada shirweyne loo dhan yahay oo ka dhaca deegaanada Maakhir, kaasoo ay qorshihiisa soo gudbin doonaan guddiga dooran, iyaga oo go'aamin doona ajandaha, goobta iyo goorta uu shirku dhacayo. Shirku wuxuu ka digayaa in la boobo khayraadka deegaanada Maakhir sida macdanta iyo kalluunka, iyo in si sharci darro heshiisyo sharci darro ah loo banneeyo loola galo shirkado shisheeye ah, si la mid ah kuwii isku dayay ee dhicisoobay 2006-dii ilaa 2007-dii, markii ay si wada jir ah uga hortageen bulshada reer Maakhir, uga soo horjeesteenna boobka khayraadka, iyaga oo naf iyo maalba u horay difaaca dhulkooda. Shirku wuxuu ugu baaqayaa bulshaweynta reer Maakhir in ay muujiyaan midnimo iyo wadajir, meel uga soo wada jeestaan difaaca khayraadka deegaanadooda. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si buuxda loo istaago sidii khawaarijta arxanlaawayaasha looga xoreyn lahaa deegaanada buuraleyda Calmadow, iyo in laga hortago inay ku xididaystaan deegaanada buurahaas. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha magaalada Ceeri.
Suga, suga, laba qodob oo muhiim uu sheegay. Horta waxyaabaha qodobadan anigu aan ka dhex arkay ee iiga soo baxay waxaa ka mid ah, horta arrina waa meeshan mil xumiyaa la yidhahdaa. War gobolkii Sanaag ajnabi baa la keenay, dhagixii baa la guranaya. Anigu hadda runtan sheegaya, waxaan arkay maqaalo badan oo laga diyaaray, xataa anigu kuwa wariyayaal aan ka waraystay. Gobolka Sanaag dad ajnabiya la keeno oo shirkada ah, meel laga keenay anigu garan maayo iyo cid mas-uulka ah. Dadkaa responsibility ayaa haya, ninkii hayay waa kaa buurta saaran. Ma cid baa hadda lagu hadlaynaya? Maya. Marka beeshii meeshaa lahayd inay hadasho tiraahdo, "War waxaana nalaga qabto," soo ma inaad diyaanaa wata, ma kan kaloo wiilkiisu u dhalay ee BMBF baa wata, baa waxaan wata, lama garanayo. Laakiin waxaa jirta in dhulkaa la keenay dad ka ganacsada macdanta la keenay, waa xaqiiq. Xataa anigu waxaan ogahay oo xaqiiq ah in gobolka Sanaag, gaar ahaan xitaa beeshan Garxajis meesha ay degto, dhulkooda in la keenay laftirkooda oo niman ganacsadayaasha oo nin ganacsadaha uu meesha jooga. Gobolka Sanaag oo dhan horta khatar buu ku jiraa. Gobolka Sanaag waa la gurtay. Ma aha nimankan Warsangeli meeshay degan yihiin. Meesha kale oo la gurtay waxaa ka mid a meeshan la yidhaahda Xiis Meydh, meelu dhow meelaha meel ka mid a ayaa la sheegay iyada laftarkeeda nin ganacsada ah oo weliba Muuse Biixi xitaa laftarkiisu uu ogyahay in loo xidhay oo dhagaxii la iibsaday. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa wax jira, it's true. Maaha wax la anigu ciduu ka garan maayo ninkaas, laakiin waa reer Sheekh Isxaaq ninkaas, weliba nin la yaqaano wey. Waryaa, dhagaxii baa la urursaday, macdantii baa la gurtay. So dhibaatada ina haysato waxa weeye, meel walbo aynu degannahay runta isuma sheegno, runta isuma sheegno. I tell you the truth, wallahi Gobolka Sanaag dhibaatadani hadda ninkaas qodobka hadda lagu soo diray ee shirweyne lagaga hadlay waa qodob anigu aan aaminsanahay, I believe it, inay sax tahay oo in laga hadlo ay tahay.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa
Sababtoo ah ee dhulkan hadda laleeyahay ee beesha Warsangeli ay degan tahay way ka jirtaa dhibaatadani. Dad ajnabiyaa la keenay gobolka Sanaag oo dhagixii ma aqaan anigu madaha baa laga gurtaa, garan maayo. Sidoo kalena waxaa jirta in la keenay oo nimanka iyagu official wey, cidba iyagu waxba kama qarsanayaan. Nimankan Muuse uu soo diray oo la keenay nimankan Garxaajis meesha ay degan yihiin ee waxaan u malaynaya Xiis iyo Meydh meelahaas u dhexaysa. Laakiin waxaa jira nin inuu xildhibaan yahay in kala garan maayo, laakiin waxaa jira niman bahalkaa guranaya oo la og yahay khatar weyn. Dad badan baana ka cabaaday oo ka hadlay. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye dadkii in badan baan ku baraarugsanayn oo arrimaha inay jiraan iyo in kale aanan ogeyn. Waana arrin cawaaqib xumadeeda leh, sababtoo ah dee khayraadka dadka degan baa iska leh. Dadka degan waa inay waxooda manaafacaadsadaan. Haa, inaadan xildhibaan baa rabaanba. Haa, dahabka inaadan ma dahab baa la gura. Anigu wallaahi billahi tallaahi waan soo akhriyey warkaasi, waa war saxa, waa war riyaliya in dad la keenay meeshaas ajnabiya oo dahab la leeyahay baa laga guranayaa, macdan laga guranayo. War dhagixii baa la dhalaaliyey, boholaa laga sameeyey. Ha, waxyaabahaasoo dhan waa wax jira. Marka beeshaa sharafta leh ee karaamada leh hadda qodobada ay ka hadlayso waxaa ka mid ah in dadka ajnabiga ee meelaha jooga ee dhulkooda guranaya in meesha laga saaro. Ha, warbal shaashada garaaca, waa dhamaynaya, intaasna waa ka baxaya. Ilmaha garaaca, intaas idiin dhamaynaya. Ha, waxaa kaloo ku jira qodobka kaloo ku jira oo muhiimka ah waxa weeye, qodobka muhiimka ah oo kale ku jira waxaa ka mid ah in meeshaasi ciidamo ay joogaan, niman argagixiso ah baa jooga, weliba kuwii madaxa duuban jiray ay joogaan. Waay mashruucan yaa responsible ka ah? Ma waxaa u malaynaysaan mashruucan in lasoo afjari waaye nimankaa buurta saaran? Waa maya, lama soo afjari waayo. Waa dad baa lacag ku qaato, anigu saan aaminsanahay. Sababtoo ah qodobka meesha ku jira hadda waxa weeye ay ka dhawaajeen waxa weeye in meesha sida ay uga tashadan lahaayeen, sida ay dadka deegaanadooda uga saari lahaayeen, looga takhalusin lahaa. Haddii ay sax tahay, ha, haddii ay sax tahay oo beeshaas waxa weeye maamulka ay ka tirsan yihiin ay ka difaacayso, dee 10 years macquul ma ay ahaadeen afar wiil oo atam oo kale ah meel inay saarnaadaan? Macquul may noqoteen, may noqoteen, suurtagalna may noqoteen. Xataa ninkii mas-uulka ka ahaa ee aynu ogeyn ee la dhihi jiray muxuu ahaa, ina hebel Muumin, muxuu ahaa, Cabdiqaadir Muumin, ninkii madaxda ka ahaa ee Cabdiqaadir Muumin, waa tii ma garanaysaa la sheegay hadda kahor in diyaaradda roona ay qarxisay, laakiin weli saxnimadiisa lama hayo inuu ku dhintay in kale. Laakiin still way they existed, way jiraan, way joogaan. Beeshu waxyaabaha ay ka cabanayso waxaa ka mid a in deegaanadoodii ilaa iminka ay dhibaatadaas ka jirto, dadkii mas-uulka ahaayeen ay dayaceen, sidaa la adligeedna ay ku khasban yihiin in ayagu maamul ay u gaar. Lacag ayaa lagu qaataa inaadir. Absolutely, anigu waa aaminsanahay, sababtoo ah haddaan lacag lagu qaadan dee waxaasoo dhan suurtagal may ahaateen waqtiga intaa leeg. Xitaa even xataa hadday ciidan u baahnaayeen, dee dadkoo dhan baa taakulayn lahaa. Macquulna may, suurtagalna may ahaateen. 4000 oo wiil baa ku filnaan lahaay oo loo diro. Laakiin logic maaha in la yidhahdo 10 sano meeshaasay joogaan, dhibaatay gobolka Bari ku hayaan ama magaalada Boosaaso ku hayaan, ilaa iminkan xal nooma helin. Marka qodobadan shirkan halkan ka dhacay ee Maakhir wuxa uu ajandayaashiisa ka mid a in laga takhaluso dadka oo deegaankoodii ay nabad si nabada u helaan, shirweyne qaran qabsadaan. Waa filin ha, absolutely naadir shir qaran samaystaan, maamulkoodana ay dhidibada u taagtaan. Annagu waa soo dhaweyn, annagu waa tolkeen, tolkeen annagu dhib kuma qabno. Ha, tolkeen annagu Warsangeli dhib kuma qabno. Had wax allaale wixii ay rabaan waa la jecelnahay, laakiin way ku saxsan yihiin inay shir magaalada Muqdisho ku qabsadaan. In waxa weeye Xasan Sheikh wax allaale wixii ay ka qaadan karaan ka qaataan, waanu soo dhaweynaa, sababtoo ah dee meeshii ay ka tirsanaayeenba haddii ninkii joogay uu halkaa iska fadhiistay oo uu yidhi niyow aniga la'aantay waxba socon mayso, dee waa laga tashanaya. Marka shirka horta qodobada macquulka baa ka soo baxay.
Gobolka Sanaag wuxuu
Qodobada horta asaasiga baa ka soo baxay.
Qodobadaasna runtii waxay muujinayaan walaaca inta uu leegyahay ama deegaanka dadku sida ay hadda ugu diyaarsan yihiin. In Soomaalidu waxay tirahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Qofku waxaadan adigu samaysan ama gurigaaga adaa qurxisan kara. Haddaadan gurigaaga mas-uul ka ahayn ka tahay, waa inaad qurxisataa. Mas-uul cidna kaaga noqon mayso. Hadda haddii dadkaa lala hadlo ama madaxda loo tago, waxyaabo ay tirsanayaan baa jira, waayo deegaankoodii hal mashruucna lagama hirgelinayo 3daas sano iyo 2 sana hadhay dowladda federaalka ah. Labadaas sanona dee halkaasu ninkaasi sii fadhiyaya. Shanta sanoba saasay ku dhacaysaa oo mashaariicdii gobolka Sanaag iyo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal oo dhan ay lahaan lahaayeen halkaasay ku baa'ayaan. Without what? Without reason bay ku baaba'ayaan. Waa nin halkaa iska fadhiistay oo yiri kursi baa la ii diiday. Deni baa wuxuu leeyahay maxaa aniga, maxaa ra'iisul wasaare, war ra'iisul wasaaraha niman Ogaadeenaa la siiyey, mana uu dhacayo, waana lagu ilaalinaya. Cabaadka jooji adeer, kursigaas waa meerta tolkana wuu ka dhexeeya. Laakiin inuu intuu keligii isagu meel fadhiisto reer yidhaahda waan afka xidhaya, no. Dadku hadda way soo wada jeedaan. Macquulna maaha, suurtagalna maaha in dadku idinka aamusaan. Wax badanoo dadku idinku eegi jira hadda dadku way soo jeedaan. Reer Maakhir xaq waxay u leeyihiin inay iyagu cagahooda ku istaagaan, inay waxay samaysanayaan samaystaan ama maamul waa lagu garab istaagaya. Nina lama hadli karo. Annagu waa garab taagana, ama ha ku shireen Badhan, ama ha Dhahar ha ku shireen, ama Xingalool ha ku shireen. Ninkii u taga wuu ka qaldan yahay, sababtoo ah waxa ay tirsanayaan waa wax cid walba arkaysa. Deni markay u tageen albaabku ka soo xidhay. Marka xaq bay u leeyihiin inay responsibilityga qaadaan, mas-uuliyadda deegaankoodana ay waajibkooda dhabar ka saartaan. Annagu waa soo dhaweynaya ha, sababtoo ah haddii la rabo in wax la saxo, dee Deni 3 sano meesha ma uu fadhiyeen ee waxbaa la sixilaa. Laandheerayaa shaashadda garaaca ha waa dhammaynayaa. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa dee cadaaladdu nimaan hadlin hooyadii qadisa baa la yidhi. Haddaadan adigu hadlin oo deegaankaaga aan u hadlin oo oran war waxii qabta.